Isfarayno, wuxuuna Rabbi inaga reebay macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. In sha Allahu tacaala waxaynu si kooban isu dultaagaynaa maanta mowduuc uu Qur-aanku in fara badan tilmaamay, lagana yaabo in intaasoo kutub oo kala duwan laga qoray, oo ah sida uu Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u arko insaanka ama qofka bini aadamka ah, iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamka uu ka doonayo ayaynu dul istaagaynaa biidni illaahi tacaala. Oo insaankan inuu dhammaystirmo, inuu gaaro waxa la yidhaahdo alkamaal alruuxi, muxuu ah dhammaystiran xagga ruuxda iyo ku-xidhnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu gaaro dhammaystirnaan xagga caqliga iyo tafakurka ah, inuu gaaro dhammaystirnaan xagga akhlaaqda iyo hab la dhaqanka iyo muxuuha habnololeedka, inuu gaaro dhammaystirnaan xagga jirkiisa iyo ilaalintiisa, iyo inuu gaaro dhammaystirnaan xagga arrimaha bulshada iyo mucaamalada dadka uu la nool yahay. Intaasoo dhanba inuu Qur-aankan Ilaahay tilmaamayo subxaanahu wa tacaala, oo ah takaamulu linsaan wafqa almanduur alqur'aani, insaankan ama qofkan bini aadamka ah iyo dhammaystirkiisa Alla uu dhammaystiray subxaanahu wa tacaala markuu qofkan bini aadamka uu raaco risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markuu qofkan bini aadamka ah uu ka dhigto nibraas ama wax hagaya uu ka dhigto Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka bini aadamka ama insaanka ah, sida ay risaalada Qur-aanka u aragto, Ilaahay u arkay subxaanahu wa tacaala, waxa weeye aljasad iyo ruux oo aan kala maarmaynin, qolofkan iyo jirka weyn oo baadhiga ah iyo ruux ku dhex jirta oon kala maarmaynin, caqli oo la doonaya inay in fara badan uu markuu wax uu go-aamo qaadanayo uu ku qaato si xigmadi ku jirto, uu ku qaato si muxuu ahaa ka fiirsasha ay ku jirto, iyo caqligaa laftiisu inuu caadifo iyo damqasho iyo dareen uu leeyahay oo iyaduna in badan ay isdhex gelayaan ayuu Qur-aankan Ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Si marka insaanku uu u gaaro dhammaystir jawaanibtaasoo dhan, diinta Islaamku maynan iloobin, oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankan inuu xambaarsan yahay fii dayaatihi, isaga gudihiisa, waxyaabo badan oo kala duwan, kadibna la rabo waxa badan ee kala duwan in la isu keeno oo qayb walba waxay u baahan tahay la siiyo, qayb walba waxa ay doonaysa ay hesho, qayb walba waxa muxuuha ku habboon loo diyaariyo ayuu Qur-aanka Ilaahay ina faraya subxaanahu wa tacaala, oo risaalada Qur-aanka ay tahay. Bini aadamkuna markuu sidaa sameeya wuxuu gaaraya altakaamul alinsaani, dhammaystir wanaagsan ayuu gaaraya. Jawaanibtaa waxaa ugu horrey waxa la aljaanib alruuxi, jaanibka xagga ruuxda ah ayaa ugu horeysa, oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahmiyad aada u weyn iyo inuu si gooni ah u ilaaliyo ayuu Qur-aanku siiyey, oo risaalada Ilaahay ay siisay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamka ruuxdiisa in la ilaaliyo. Inamaa anta biruuxi insaanu, waxaad qiimo ku leedahay oo sharaf ku leedahay ruuxdaada iyo qiyamkeeda in la ilaaliyo. Saa darteed baa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu in badan uu ku celcelinaya oo uu tilmaamaya ruuxdan in sare loo qaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidh ay la samayso, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku xirnaato, in wax walba oo Ilaahay ka fogeynaya laga ilaaliyo, inay tahay min ahami alawlawiyaat, waxyaabaha la rabo in la sameeyo waxa ugu muhiimsan mid ka mida inay tahay, oo mar walba la doonayo oo la rabo qofka bini aadamka ah ruuxdan Alla siiyey subxaanahu wa tacaala dhowrideeda iyo ilaalinteeda, dhammaystirkeeda iyo kamaalkeeda inuu ka shaqeeyo, ku-xidhnaanteeda ay Alle ku xidhan tahay inuu ka shaqeeyo, wax walbo Alle ka fogeynaya say uga fogaan lahayd inuu ka shaqeeyo oon ka shaqeyno in la doonayo. Oo hadday ruuxdaasu wanaagsanaato, xidhiidhka ay Rabbi la leedahay ay wanaagsanaato, calaaqada iyadii Rabbi ka dhexeeya ay wanaagsanaato, waxaa wanaagsanaanaya waxan kale ee lagu duldhisayana way wanaagsanaanaysaa. Sidaasuu Qur-aanka Alle marka inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo insaanku cibaadada uu samaynayo, hadday noqoto salaad iyo hadday noqoto soon iyo hadday noqoto muxuu ahaa dikri iyo Qur-aan akhris iyo tasbiix iyo istikfaar iyo shukr iyo taxmiid, noocay dooniba ha noqotee, dhammaantood waxaa la rabaa qofka inay siiso xasil iyo deganaansho iyo idmi'naan, inay siiso, inay ruuxdiisa kor u qaado, in ay muxuu ahaa ku abuurto muxuu dahaaro iyo nadaafad, inay ku abuurto xumaan iyo macaasi iyo weliba kibir iyo xiqdi inay ka fogeyso oy ka fogaato ayaa la doonaya. Lidaalika u fiirso salaada uu Alla markuu aad aragtay aad inoo faray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Salaadu haayo ma ahe, waa wasiilo. Salaadu hadafka aada u tukanayso iyada ma ahe, waxaa la rabaa wax ay ku gaadhsiinayso. Lidaalika ayaa Qur-aanku wuxuu le fiiri: waaqim asalaata, waa maxay? Lidikri.
Salaada oog oo u tuko si ay kuu gaadhsiiso salaada xusuus Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii kale waxay iska noqon xarakaadka dhaqdhaqaaqa bay iska noqonaysaa. Si ay marka wasiiladaas waxaa rabaa inay hadaf ina gaadhsiiso, oo hadafkaasna waa maxay? Ilaahay xusuustiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar walba inuu qalbigeenna ku jiro, Rabbi subxaanahu wa tacaala mar walba inuu qalbigaaga ku wen yahay. Wa aqim asalaata lidikri. Marka iyadu waa wasiilo ayay u tahay dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xagga kale haddana fiiri, soomkiiyo salaadii oo la isku daray ayaa waxaa la tilmaamaya inay wasiilo u yihiin wax kale haddana, oo waa maxay? Wastaciinuu bisabri waasalaah. Sabirka iyo salaada kaalmaysta. Maxaa loo kaalmaysan? Noloshan way adag tahay, dhibaato fara badan bay leedahay. Markaad salaada iyo soonka si fiican aad u samayso, waxay ku faraysaa oo la rabaa inay ina farto adkaysi, sabir, inay ina farto, inay inagu xambaarto. Fiiri, inay inaga celiso, kaa celiso wax fara badan ay naftu jeceshaa, inay adoo hurdada kuu macaanta hurdada aad ka kacdo. Wastaciinuu bisabri waasalaa. Marka haddana waa maxay? Sabirkii iyo salaadii waxay wasiilo u yihiin wax weyn oo kale ayay wasiilo u yihiin. Waa qeyb kaleeto. Salaadu qiimaha ay leedahay waxaa la ina faro oo la yidhi, oo haddana ay tahay: ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada waxaa la rabaa markii si saxa loo tukado, oy micno dhaba samayso, oy noqoto aqimi salaata lidikri, oy noqoto midaas kaalmada la samaynayo, gafkay inaga celinaysaa. Oo qofku wuxuu isweydiinayaa: Allihii hadda aan wejiga dhulka u saaraya u xoqeeyey inaan dartii waxaan xumaanta isaga daayo. Laakiin haddaan masaajida buuxino oon camirno oo salaadu ay badato, laakiin dhaca iyo dilka iyo khiyaamada iyo beenta iyo xatooyada iyo xaaraanta iyo xanta iyo xiqdiga iyo xasadku uu sii bato, salaadii in la kuwaashingareeya marka u baahan tahay. War maxay tartay? Maxay tartay? Waxaa rabaa salaadu, fiir, inay ina barto altawaaduc, waxa la yidhahdo humility, inay ina barto dabacsanaan, oo ah masaajidka markaan soo galo intaasoo dad baan yaan safka iswada saaraynaa, xubinteyda ugu qiimo badneyd baan dhulka dhigayaa. Marka waa inay micno inoo ay samayso. Wa kullu hadihi cibaadaatna waa sida. Marka cibaadaadku waxaa la rabaa inay inagu xambaarto oo ay noqoto inay ina gaadhsiiso asafaa aruuxi, ruuxdeenu inay noqoto ruux dahiran oo nadiifa. Marka laga sheekeynayo muxuu ahaa shukriga, waxaa la fiiri muxuu ahaa: waqaliilu min cibaadiya shakuur, icmaluu aala Daawuuda shukra. Shukrigu marka waa maxay? Waa tafciilu nicam illaah, nicamtan Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala oo aad ka shaqayno weyaan, ood ka shaqaysiiso. Ilahay wuxuu ku siiyey basarka, in laga shaqeeyaa la rabaa basarka oo laga shaqaysiiyo. Ilahay wuxuu ina siiyey dhago, in laga shaqaysiiyo. Ilahay wuxuu ina siiyey caqli, in laga shaqaysiiyo. Marka waa ka shaqayn weeye. Shukriga micnaheedu maaha alxamdulillah alxamdulillah maaha, way ka duwan tahay. Waa tafciilu nicam illaah, nicamtan Alla ku siiyey ee kownkan ee adiga kuu dhex jirta, hareeraha ku jirta, oo aad tafciiliso oon ka shaqaysiino, waa ficil weeyaan shukrigu. Marka cibaadaadka noocaasa Islaamku aad buu ahmiyad u saaraya, aad buu Islaamku u dhiirigelinaya, aad buu Qur-aanku u samaynaya, si uu qofku u guto waxa kale ee laga rabo uu u sameeyo, si ay cibaadadu ay u noqoto asaki xasil u siiso. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo la jirankiisa iyo inaad mar walba xusuusantood ogtahay inuu Alla macaaga yahay, qalbigaaga sakiina ku abuuraysa, xasil bay ku abuuraysaa, deganaanshay ku abuuraysaa, qalqalka, qalaqa iyo walbahaarka iyo walwalka ayay kaa yaraynaysaa. Alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub, ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Qofku marka macaayiirtaas ayay cibaadadu samaynaysaa. Marka aljaanib aruuxi Islaamkuma iloobin, aad buu u dhiirigeliyey. Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dhiirigeliye oo kaleeto aljaanib alcaqli, caqliga, oo Islaamku wuxuu ka dhigay caqliga sida layaab kale waxa ay ku dul wareegayso waajibaadka la ina faray, waxa ay ku dul wareegayso waxa la inaga reebay. Taklifaba qofka lama saaraya hadduuna caqli lahayn. Marka caqligu waa maxay? Waxaa la yidhahdaa alcaqlu fi lqur'aani lahu dowrun mixwariyun fi binaa'i shakhsiyati alinsaani almutakaamil. Caqliga iyo caqliga in laga shaqaysiiyo iyo caqliga in la tafciiliyo iyo caqligu inuu uu noqdo cunsur muxarik ahoo dhaqaaqaya, wax dhaqaajinaya, waxa weeye Waa dowr muhima oo insaanka inuu mutakaamil noqdo. Qur-aanka Ilaahayna subxana wa tacala aad buu u dhiirigeliyey. Lidaalika ayuu Qur-aanku wuxuu dhiirigeliyey altafkiir, in la fikiro, alta'amul. Imisa arkaysaa? Qul induruu maadaa fi samaawaati waalardi wamaa tuqni aayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna, yani aayaadkaasoo dhan, tatafakkaruun, tacqiluun, wamaa yacqiluhaa ila ul. Yani Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala wax ka badan ilaa 70 aayadood oo caqliga dhiiri gelinaysa, oo weliba tilmaamaysa lacalahum yacqiluun, tacqiluun. Oo caqliga markaad arsu Qur-aanka u tilmaamayo, inta badan waxaa la cabiraa ficil mudaaric. Waa maxay micnahaasu? Waa camaliya tafciiliya tataxarak, waa wax meel ku istaagay maaha caqligu, waa shay dhaqaaqaya. Lidaalika ayaa waxaa la rabaa marka caqligan la tafciiliyo oo la dhiirigeliyo, wuxuu qofku wuxuu samaynayaa markii wax la fara xataa waa inuu isweydiiyo: Waxaan maxaa la ii faray? Hadafka ka dambeeya waa maxay? Ujeeddada ka dambaysaa waa maxay? Danta laga leeyahay waa maxay? Inaan isweydiino oy su-aalahaas oo dhan ay soo bataan, si uu qofku u gaaro, muxuu ugu dambaynta u gaaro wixii can qanaacatin inuu u sameeyo, inuu can qanaacatin u sameeyo. Markaasaa arkaysaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan markuu xataa xujajka ama uu doodaha la gelaya Qur-aanka Ilaahay dadkii aan Qur-aanka rumaysnayn, wuxuu Qur-aanku in badan u celinayay inay caqligooda ka shaqaysiiyaan, inay ay tilmaam ay dib u fiiriyaan, isagoo weliba waagaa laga yaabo aqoonta waagaa jirtay maanta inay aada u kooban tahay. In fara badan cirka iyo dhulka iyo abuurka iyo waxa ku dhex jira iyo kownkanu inuusan sudfo ku abuurmin, inuusan iska abuurmin, cid abuurtay inay jirto, inuusan iska soconin qaabkan ee cid qaabkan u wadaa inay jirto ayuu Qur-aanku ku celcelinaya. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Ilah wuxuu lehy subxana wa tacaala, aayaadkanaga, awoodda Ilaahay waxaan idinka tusinaynaa cirkiga, dhulka iyo waxaan ku dhex jira iyo adiga naftaada. Markii Qur-aankaasi uu soo degayey lama aqoonin wadnaha iyo si u garaacmo, lama aqoonin, iyo inta daqiiqadiiba inta jeer wadnahaasi uu boodayo lama aqoonin. In badan oo ka mid markuu Qur-aanku soo degayay keliyaha iyo shaqaday qabtaan lama aqoonin. In fara badan oo ka mid ah, muxuu ahaa, qaabka iyo aan u neefsanna iyo respiratoryga iyo, muxuu ahaa, shaqada iyo cidda neeftan aynaan wax kharasha ku bixinaynin ee iska socota iyo qaabka u socota iyo qaabka u shaqaysa lama aqoonin. Maanta intaaso dhan waa la yaqaanaa inta badan yani. Lakin Qur-aanku waagaasu tilmaamaya. Marka waa maxay wuxuu tilmaamaya Qur-aanku marka inoo celinaya? In caqliga la tafciiliyo, caqliga laga shaqaysiiyo waa jaanib muhima uuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iloobin weeyaan, Qur-aanka Alle uuna iloobin subxana wa tacaala. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa wujuudka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro waxaa lagu sugaa bidaliili alcaqli, daliilka caqligaa lagu sugaa. Ma lagu sugo bidaliili nas, laguma sugo, waxaa lagu sugaa bidaliili alcaqli, daliilka caqliga ah inuu Ilaahay jiro subxaana wa tacaala. Marka caqliga iyo caqliga in la tafciiliyo iyo caqliga in la adeegsado iyo caqliga inuu iyo qofka, muxuu ahaa, in oo in badan lagu celceliyo caqligiisa inuu ka shaqaysiiyo oo su-aalo fara badan waa muhim weeyaan. Lidalika waxaad arkaysaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii Ilaahay baa Rabbi wax weydiinaysa oo Rabbi bay niqaash la gelayaan. Haddaan saa u jilcina xataa Rabbi bay su-aalo weydiinayaan. Ilahay marka ma ohanaya maxaa su-aalaha ii weydiiseen? La. Nabiyullahi Ibraahim baa wuxuu leey: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Ilaahu qofka dhintay saad u noolaysa itus. Waa nabi weeyaan. Ilaahu qofka dhintay saad u noolaysa itusi. Ilaahay marka muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala? Si la dhifan oo fudud yaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qaala awalam tu'min?" Oo inaan wax dhintay noolayn karo, Nebi Ibraahiimo, maadan rumaynin miyaa? Inaan wax dhintay soo noolayn karo maadan rumaynin miyaa? Nabiyullahi Ibrahim marka dhegeysa wuxuu le: "Laa, laa, laa, Ilaahayow, waan rumeeyey, walaakin liyadma'ina qalbii." Ilaahay waan rumeeyey, laakiin waxaan rabaa si uu qalbigayga u xasilo, itusi wixii practical, ii tusi practical. Maxaa jira? Shayga markaad u aragto, practical u aragto, wuu ka duwan yahay maanta markaan kugu wacdinayo. Marka itusi Ilaahayow, practical baan rabaa. Okay, Ilaahay marka muuna oranin qudradeedaa diidan tahay, xagga ka bax, waad gaalooday. La, ma dhihin. Annaga wiil yar maanta hadduu yidhahdo: "Hey, war Ilahay inuu wax noolayn kara itusa," niman iyo wadaadadiiow, wadaadadu waxay war gaal baata, masaajidka orod ka bax yani. La, laakiin u fiirsa Nabiyullahi Ibraahim iyo jawaabtiisa waa la siinaya subxana wa tacaala.
Marka wuxuu ku yidhi Ilaahay, shimbiro soo qaadoo gowracoo googooyo, weliba isku dhex dar oo midna xaggaa geeyo, midna xaggaa geeyo, adiga isku qas intii adiga awooddaada ah. Sidii buu sameeyey. Kadib waxaa la marka fiirso, marka saan cadkii halkaa ahaa iyo kii halkaa ahaa iyo shimbirihii kala duwan isku wasa, mid walba inteedii baan samaynaynaa. Marka waqti badan ma qaadanayso, kun fayakun weeyaan. Laakiin fii nadarina, si adiga laguu tuso, yaa laga yaabaa inay waqti yaro qaadato, laakiin fii cilmi illahi subxana wa tacala waqti uma baahna. Yani markaasu aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka ujeedadu waa maxay? Caqliga iyo ka shaqaysiintiisa waa muhim, waana jaanib lagaba maarmaan hoose Qur-aanku iloobin weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Weliba maanta oo waqti oo aan ku jirno xaalad adag, xaqiiqatan waxaan u baahannahay caqliga in laga oo dhallinyaradeen in laga shaqaysiiyo, oo ay su'aalo badan isweydiinayaan, su'aalo badan ay isweydiinayaan, oo laga yaabo su'aalaha inaan jawaab fiican oo qanciso aynaanu haynin. Hadday soo celceliyaanna la odhanayo, "War naga aamusniyo, su'aal badnidaa adiga, su'aalaha laisma weydiiyo." Wuu iska cabursanaanayaa. Markaas ma la qancin kara yacni. Marka waa muhim weeyaan oo jaanibkaas. Jaanibka kale ee Qur-aanku aadka u tilmaamay waa maxay? Oo aljaanib alakhlaaqi. Jaanibka akhlaaqiga, habdhaqanka iyo mucaamalada, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala iyadana aad buu u tilmaamay, in badan buu ku celceliyay Rabbi subxaana wa tacaala. Alqur'aan alkariimu rakaza bishaklin khaasin calaa takaamul alinsaan fi idaar alakhlaaqi alxamiida, akhlaaqda wanaagsan iyo in qofkaas, qofkan maro fara badan buu qofku uu gudbayaa xadda in la soo celiyo, in qofka tahdiib lagu sameeyo, in qofka yani la ilaaliyo, isaga isu ilaalin lahaa la baro, akhlaaqda wanaagsan iyo qiimaha ay leedahay la baro, loo tilmaamo marar fara badan aljaanib alakhlaaqi inuu yahay jawaanibta ugu muhiimsan ee risaaladan ama diintan inay tahay. Markaas Allah wuxuu ley: "In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbaqi." Aayaddaas fiiri, waxaa ku jirta waa laba jumlo oo yaro kala duwan. Hal jumlo waxay ina faraysaa fi kulli alakhlaaqi alxamiida, wax walba oo wanaagsan, wax walba oo wanaagsan. Qaybta kale waxay naga reebtaa wax walba oo xun. Wakaasa lidalika markaad aad akhlaaqda fiiriso, Qur-aanku aayadaha "Wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan", aayadahaas oo dhan ilaa suuradda Furqaan ay ka dhammaato, aayadahaas xoogoodu akhlaaq bay ka hadlayaan. Suurat lmu'minuun ama Qad Aflax, aayadaha ugu horey, "Qad aflaxa almu'minuun", aayadaha kooxdaas daba socda inta badan waxay ka sheekeyn waa akhlaaq weeyaan. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu ku tilmaamay akhlaaqda wanaagsan inay tahay waxa uu qofka ugu badanee janno gelisa. Nabi Muxamedna sala allahu calayhi waalihi wasalam agtiisa ama darajada agtiisa uu qofku la gelayo. Marka alakhlaaq alxasana, alakhlaaq alxamiida, Qur-aanku aad buu u dhiirigeliyey ayadana. Marar badan baan ka hadalnay, waan intaasaan aan hadda kaga gudbaya. Jaanibka kale uusan Qur-aanku unan iloobin, waxaan rabnaa inaan fiirino risaaladan, khudbadan yaroo kooban, insaanka jawaanibtiisa o dhan inay tilmaantay. Marka waxaan ka soo hadalna aljaanib alruuxi, aljaanib alcaqli, aljaanib alakhlaaqi. Islaamku ma iloobin aljaanib aljasadi. Jirhkeennan wuxuu u baahan yahay. Maxaa jira? Allihii jirkan inagu abuuray subxaanahu wa tacaala yaa wuxuu og yahay inuu jirkan wax fara badan u baahan yahay. Marka jirku wuxuu u baahan yahay caafimaadkiisa in laga fikiro, maslaxadiisa jireed in laga fikiro, si hurdo inuu hurdo fiican helo, inuu cunto isu dheelitiran intuu heli karo la siiyo, inuu caafimaad, hawada uu ku neefsanayo inay noqoto hawo nadiifa, biyaha uu cabayo inay noqdaan biyo nadiifa. Yani insaankan jirkiisa in la ilaaliyo, inuu caafimaadkiisa iyo caafimaad ka shaqaynta iyo caafimaad ilaalinta in laga shaqeeyo oo la ogaado inay tahay qayb diintan ka mid a. Wax walbo insaanka jirkiisa dhaawac u keenaya, caafimaad darro ku abuurayana, diintu way reebaysaa oo way diideysaa, diintu way reebaysaa oo way diideysaa. Lidaalika u fiirso waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah Ilahay Nabiyullahi Aadam markuu ka sheekeynaya wuxuu tilmaamay, fiiriya, dhulkaa loo soo dejinaya, dhulkaa la yidhi aad moogtahay. Markaas waxaa la yidhi: "Ina laka anlaa tajuuca fiiha wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa." Dhulka, Nabiyullahi Ibrahim, Nebi Aadamow, dhulka haddaad fahamto, dhulka haddaad garato sida loogu noolaado, hee, dhulka waxaa loogu talagalay inaadan ku gaajoonin. Bimacnaa waa maxay? Waxa laala wixii gaajo kaa saari lahaa dhulkan uu ku jira ood kala soo bixi kartaa. Ina laka anlaa tajuuca fiiha, inaadan ku gaajoonin, waa qayb. Waxaa kaloo lagu yidhi: wa annaka laa tadma'u fiiha, inaadan ku uumin. Wixii oonka kaa saari lahaa dhulkan uu ku jiraa, ka soo saara adiga.
Caqli baa lagu siiyey, waa laguu sakhiray, ka shaqayso, soo saaro. Waa qayb labaad weeyaan. Wax kaloo marka la yidhi, fiiri, walaa tadxaa, inaadan ku qoraxoonin dhulka. Qoraxda waad u baahan tahay, laakiin marka qaarkood bay dhib tahay meel laga gala haddii la waayo. Dhulka laftiisa wuxuu ku jiraa wixii qoraxda kaa celin lahaa, adaa la raba inaad ka soo saarato. Marka fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala uu awoodaa inuu wax walba kuu diyaariyo, lakin wax walba haddii lagu diyaariyo noloshu ma macaanaanaysa yani. Marka waa inay noloshu marto ixtikaag iyo shaqo marto. Marka wixii waan kuu diyaariyey, adiga saad ula soo bixi lahayd samee, dhulkanuu ku wada jiraa yani. Saasuu Alla oranaya subxaana wa tacaala. Marka jaanibka oo jasadi ah in la ilaaliyo. Lidaalika wax walba oo maandooriyo aho ama jirka dhaawacaya ama maskaxda dhaawacaya ayay diintu xarimaysaa oo diidaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diidayaa qofku naftiisa inuu dil uga soo noqdo isagu. Laa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Marka waa maxay? Jirkiina waa la ilaalinaya. Qodobka kale diintu aynan iloobin, waxaa laga yaabaa intaasoo dhan in la yidhahdo waa masale fardi ah. Marka waxaas dhan waa aniga shakhsiga ah wey. Arrimihii guud ka waran? Diintu ma iloobin aljaanib alijtimaaci, oo waxaa la og yahay qofka bini aadamka ahu ma noola keligii, ma noola keligii. Mujtamac buu la nool yahay, mujtamac buu ku dhex nool yahay, mujtamac buu qeyb ka mida yahay. Marka mujtamaca laftiisa siduu ula noolaan lahaa, siduu u noqon lahaa insaan facaal aho saalix oo wanaagsan, qof insaan aho bini aadamka wax ku soo kordhiya, ayay diintu dhiirigelinaysa oo tilmaamaysaa haddana. Oo Qur-aanku wuxuu haddana tilmaamayaa qofka waxaa laga rabaa inuu noloshiisa fardiga ah iyo mas-uuliyaddiisa khaaska ahna ilaaliyo oo uu ka soo baxo, bulshadan uu qeybta ka yahay danteedii guud iyo si u ilaalin lahaa iyo si qayb fiican uga noqon lahaana uu ka shaqeeya laga rabaa. Marka iyaduna waa qayb kaloo muhima oy diinta Ilaahay tilmaamaysa subxaanahu wa tacaala. Idan in badan baan tilmaanay masaladaas. Qur-aanka Allah wuxuu leeyahay, fiiri, subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu tacaawanuu cala albiri waltaqwa. Fiiriya, albira waltaqwa wax yaroo kooban ma aha. Wax kasta oo wanaagsan, albiri altaqwa. Marka waxaa layna farayaa wax kasta oo fiican inaan ka wada shaqayno sidii waxa fiican usii shaqayn lahaa. Wax walboo wanaagsan, jidad fiican in la helo waa wax wanaagsan. Fiiriya, caafimaad in la helo waa wax wanaagsan. Tacliin in la helo waa wax wanaagsan. Dadkan shaqo loo abuuro waa wax wanaagsan. Muxuu dadka caafimaad in loo abuuro oo loo shaqeeyo waa wax wanaagsan. Nabadgelyada in laga shaqeeyo waa wax wanaagsan. Midka tabarta daran ee waayeelka ah ama midka waayeelka noqday ee bulshada intaa usoo shaqaynayay in uu helo social security wax la yidhaahda iyo nolol in loo abuuro, oyna bulshadu tuurin markuu weynaado, in la oranin "Orod, waan kugu soo shaqaysanay ilaa 76 aad ka gaadha, haddana xuquuq ma lihid," aan la oranin, xuquuq uu helo waa camal wanaagsan. Midka curyaanka inuu xuquuq ku dhex yeesho bulshadan oo xuquuqdiisa la ilaaliyo waa camal wanaagsan. Midka yaree soo koraya ee aan weli isagu isku filaanin in xuquuqdiisa la ilaaliyo, bulshadu dhowrto, waa camal wanaagsan. U fiirsa marka camalka wanaagsan ee la tilmaamaya arag, yacni waa danihii tii guud khaaska cibaadada waan soo marray. Marka bulshadaas aan qaybta ka nahay inaan ka shaqayno bulshadaas rafaahiyadeeda, wanaageeda, waa qayb cibaadada ugu wanaagsan weeyaan oo la doonayo. Xaggeen ka nahay? Innagaa la inaga rabaa, yani innaga he laynaga doonaya. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo khatimayo waxa weeye aljanib annafsi, jaanibka oo nafsiga ah. Yani waxaa dhici karta marka qaarkood ruuxdu suu jirka u jirrado inay naftu u jirato. Qofku markuu la kulmo shadaa'id iyo dhibaato iyo uu la kulmo, waxaa laga yaabaa inuu laga yaabaa waxaan ognahay qofku inuu dareemayo walwal, inuu dareemayo murugo, inuu dareemayo dhaawac, inuu dareemayo damqasho aan jirka ahayn ee kale inuu dareemayo. Taa lafteeda diintu ma oranin oo inaad dareento ma aha, inaad dareento ma aha. May dareemayaa qofku, laakiin waxaa lagu abuurayaa alamal, waa la rajo gelinaya. Wax kalaa loo tilmaamaya, waxaa loo tilmaamayaa oo la odhanayaa: ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Markaas waxaa rabaa in lagu abuuro attafaa'ul, rajo in la geliyo, tala in la siiyo, in lagu yidhaahdo "You are not alone," keligaa ma tihi. Waa yani si loo caawin lahaa, si loo gacan qaban lahaa, si nolosha uu ka arkay dhanka madow dhan ama dhanka xun un dhan wanaagsan in laga tusiyo, inaysan noloshu ahayn wax la yidhahdo no way out, mushkiladan iyo silacan iyo depressionkan iyo anxiety iyo disorderkan iyo imtixaankan kama baxayo. May, inaad ka bixi karto, inay suuragal tahay in laga bixi karo in loo tilmaamo. Oo taa lafteeda jaanibkaas Ilaahay subxana wa tacala risaaladiisu ma iloobin, oo diintan muxua Qur-aanku ma iloobin. Marka Islaamku waa risaalo sidaasahoo qofkan la doonayo waxaa la yidhahda A to Z, qofkan in isaga oo dhan uu noqdo Qof kaamila oo dhan walba ka dhammaystiran ayaa la rabaa, insha Allahu tacaala. Innagu marka inaan ka shaqayno siduu qofku sidaa u noqon lahaa, innagana waa laynaga doonayaayo qofku tiisa fardiga ah inuu ku dadaalo, taa guud ee bulshadana inuu ku dadaalo, qayb ka noqono yaa laynaga rabaa, insha Allahu tacaala. Aqulu qawlii hada waastaqfir llah lii walakum faastaqfiru innahu huwa alghafuur raxiim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه.